Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay maantoo 2024-tii bishii Juulaay 2-deedii, maantana ay tahay maalin Talaado ah. Insha Allah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimihii aan hore uga soo hadli jiray iyo wixii soo cusboonaaday. Insha Allah, waxaan ku hormaraa arrinta ka dhacday Turkiga oo qolada arrimaha dibadda ka socoto Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Dowladda Turkiga ayaa ku baaqday inay bal arrintan gasho oo ay bal dadkan labada qoloba aragto. Markay labadii qolo kala aragtay, labadii qolo fekerkoodii wuxuu noqday feker kala fog oo aada u kala fogow noqday. Waayo, qoladii Soomaalida arrimaha dibadda waxay dhaheen: annaku ilaa ay ka laabtaan baddii ay saxiixeen iyo heshiiskii beenta ahay oy la galeen Muuse Biixi, ilaa ay ka laabtaan annaka hor fadhiisan maynay dheheen Etoobiya. Horaana uga hadalnay dheheen oo intaas oo communique-da aan ka soo saarnay. Qoladii Itoobiyana waxay tidhi: ilaa wax la iigu bedelo oo wax la ii sheego aan aniga helo, ka laaban maayay tiri. Halkaa marka waxaa ka cad Etoobiya inay annaka rabto inay xoog nagu qabsato. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dhegahooda furaan. Etoobiya ujeedkeedu waa inay Soomaaliya xoog ku qaadato, wax kale oo ujeeda ma laha. Sababtu ay tahay, gacantanadii midigtaaheed yay waxay leedahay hala ii gooyo. War maya, kuu goy maayo, idaa. Maya, gacanta midigta hala ii gooyo. War laguu goy maayo, gacantayda iidaa. Annaga Etoobiya intaan iskula dheganahay waa intaas. Mana yeelayno waddankanaga Etoobiya heshiis lagulama geli karo iyo gorgortan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in la aadaba shirkaas, waa ka xumahay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadlaa, in shirkaa la aadaba waa ka xumahay. Sababta aan uga xumahay waxaa ka mid a, waxaan rabay qolada dowladda Soomaaliya inay taagnaato meeshoodii oo aheyd war ka laabta saxiixii, shir jaraa'id ha qabto Meles, ee muxuu ahay, Abi Axmed ha ka laabto, ciidamadana ha naga saareen. Labadaa qodob inay taagnaadaanaan rabay. Laakiin hadda haddii meel laysugu tegay oo la heshii waayey, dee arrintii Etoobiya rabtay baa usoo dhacday. War qoladii waa soo heshii weynaye, Muuse Biixiyow noo kaalayo, arrintii aan dardar gelinno weeye. Arrinta hadda Etoobiya ku dhaqaaqay waxay ka dhiganaysaa marmarsiinyo ayay ka dhiganaysaa arrintii oo ewel horeba ay samayd. Marka xoogaa dowladda Soomaaliya arrintaas way ku fududaatay. Hadda kadibna waxaan codsanaa inaan nimankaan la hor fadhiisan ayaan codsanayaa. Qoladan Turkiga oo qoladan Soomaaliya dana uga xiran tahay, oo annaku haddaan Soomaali nahay Turkigu dhowr marow noo hiiliyey. Marka Turkigaana arrinta soo jeediyey, sidaasaa arrinta lagu galay ayadoo Turkiga lagu tixgelina. Sida ay la tahay aniga waa saas. Laakiin dee saas ninka Turkiga dee wixii uu noo sameeyey waad mahadsan tahay, amaalaad noo gashay, maalin kale aan kuu gudi doonaa ayaa ku filan. Laakiin ma ahan, waxaa la yidhi hilba jacayl qariire looma cuno, qariiro hilba jacayl qariire looma cuno, looma cuno yay tiraa Soomaalidu. Macnaha Turkigaan jecelahay oo arrintii wadaan wax ka diidi karin waxaa ka muhiimsan adigoo hadafkaadii iska taagnaada oo yiraa: Etoobiya, badahayga iyo dhulkayga iga bax, iga bax, iga bax. Adigoo taagnaada ayaa ka fiican, sidaasaa fiicneed. Hadda kadibna waxaan codsanaa oon soo jeedinaa odaytinimo inaan arrintaa loo laaban. Dowladda Turkiguna waa inay arrintaa ka waantowdaa, qolada reer Muqdisho na waa inay arrintaas ka waantoobaan. Madaxtooyada Soomaaliya arrintaa ka waantowdo.
Etoobiya waxaa la yidhi nin xaaskaada u jeeda iyo xilahaada gabadhaada kuma qanco. Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya intii horay qaadata maahane, inta kalena inay qaadatay rabtaa. Gorgortan iyo wadahadal iyo meel kaleaan wax kaa siinaa iyo arrintaa ha la iska iloobo. Sidii Etoobiya laysaga celi lahaay ha loo diyaar garoobo. Waa haddii tala la rabo, badaha iyo berrinka iyo hawada iyo dhulka wax dhan inay qaadatay rabtaa. Wax kale oo ay raadinayna ma jirto. Sidaas ayaana Soomaali u caddeeyey. Ilaah ugu ogaaw inaan Soomaali u sheegay. Markaan intaa ka baxo, waxaan rabaa inaan galo Soomaali qodobka kale. Soomaali horta haddii caqligu lumo, waxa weeye qofku wuxuu la mid yahay xayawaanka duurjoogta ayuu la mid noqonaa. Mar haddii caqligu kaa lumo, waa wada xayawaanaan nahay. Kuwana Ilaahay caqliyow siiyey iyo iimaan iyo hanuun. Qofkii Nabi Maxamed diiday oo Ilaahay diiday, isagay u taallaa. Ilaahay diintaasou noo soo dejiyey, caqliyowna siiyey, xikmadowna siiyey, karaamowna siiyey. Waa inaan wax ku garannaa. Haddaanaan midoobin Soomaaliyey, haddaanaan midoobin Soomaaliyey, haddaanaan midoobin, ninba meeshiisaa bahal ku cuna, waana la ogaa doonaa. Horena waa noogu cunay. Somalilaanaana, Puntlandaana, Galmudugaana, Hirshabeellaana, Koonfur Galbeedaana, waxaan ahay Jubbaland. Waxba tari mayso, waxay taree male. Waxaa wax taraa inaan midowno oo walaalowno oon cadowga iska celin oon iskaashanno. Sidaas ayaa wax noo tare. Waxaa la rabaa inaan midowno oon walaalowno oon dadka laysku jiido oo dadka la mideeyo ayaa la rabaa. Ta labaad, qolada madaxtooyada, wax badanaan inla soo hadlay, haddana waa inla hadlaa. Oday baan ahay. Qaabka aad ku socotiin Itoobiyana lagulama diriri karo, Soomaaliyuna ku midoobi mee. Hadda ka hor baan waxaan soo jeedsay 10 mar, war guddi dibu heshiisiina oo Soomaalida isku jiida oo walaaleeya oo gobol walba taga. Soomaali waa dirirsan tahay, 91-dii ay kala qaxday, siday u kala qaxday u kala maqan tahay. Qabiil walba hub gaar how samaystay, dowlad gaar ahaan how yidhi. War waxaa la rabaa guddi qaran oo dib u heshiisiina Soomaaliya ha loo sameeyaan idhi. 2 sanaan ka soo hadlaayay. Guddigaasu gobolow tegaa, dadka dirirsan uu isku jiida. Gobol kalow tegaa, dadka dirirsan uu isku jiida. Gobol kalow tegaa, dadka dirirsan uu isku jiida. Waa la midaynaa Soomaaliya markii guddigaas la magacaabo oo guddigaas dad khibrad la yihiin. Soomaaliya waa midoobaysaa. Hadday midowdana oy cadowga meel uga soo wada jeesato, way maaragtay iska celinaysaa. Waxaad og tihiin 7-7 dagaalka markay Soomaaliyu gashay, Etoobiya oo 80 milyana iyo annakoo 20 milyana yaan barqa ka diirinay, asaan hubkiina ka qaadanay, dhulkanagina ka qabsanay. Masiixi ayaa ayaka u hiiliyey, annagana muslimkiyaa noo hiili waayey. Markaasaa nala ku qasbay inaan ka laabanno dalkii aan qabsannoon lahayn, yaa nala ku qasbay. Maxaan dalkaas ku qabsannay? Midnimaan ku qabsanay, inaan mid ahay inaan ku qabsannoon hal hoggaan lahayn iyo hal ciidan iyo hal talo iyo hal dowlad. Maanta cid lama diriiri karo, waa kala daadsannahay. Nin kasta isagaale madaxweyne ah. Waxaan ku talinayaa qolada madaxtooyada, war guddi qaran oo khibrad leh waa in la magacaabaa oo Soomaali isu jiida oo walaaleeya. War guddi qaran oo Soomaali mideeya oo walaaleeya ha la magacaabo. Guddigaas ayaa Soomaali waxu taraya, guddigaasaa Soomaali walaalaynaya. Ciidamada aan gobollada kala jooga haddii laysku daro oo hal taliya loo sameeyo, waxaa wallaahi iga ballan Ilaaheeye, dalkay rabaan ay la wareegi karaan, dalkay rabaan ayna qabsan karaan, oo ayaka la dhisoo la tababaro. Waayo ciidamada Maamul goboleedyada iyo dowladda hadda jirta markii la isku daro oy hal ciidan noqdaan, 200,000 ay ka badan yihiin. 200,000 marka ma ciidan yara? Waa maya, waa ciidan xoog. Laakiin 20, 200-aa meel joogta maxay tare? Waa lasoo weerar, meesha laga qaato. 500-aa meel joogta, waa lasoo weerar, meesha laga qaato. Garab iyo gurmad usoo gurmaan male. Haddii maanta Puntland la weeraro, yaa usoo gurmaan? Cidu gurmaan male. Ka walbana diiday, wax dana kama lihiin, ha iska tageen. Haye, waxaa lasoo weeraray Galmudug, Puntland usoo gurma maydo, mana rabto. Hirshabeelle usoo gurma maydo, mana rabto. Haddii Hirshabeelle la weeraro oo ama Shabaab weeraro ama Etoobiya weerarto, qof kale usoo gurmeen male. Waxa weeye maamul goboleedyadana loo kaga faa'iidaystay. Meesha aan ka baaba'nana waa maamul goboleedyadaas. Maamul goboleedyadaas oo jira, Soomaaliya dowlad noqon maydo. Qolada hadda madaxtooyada joogta khibrad ay maamul goboleedyadaas uga gudubto, ay ciidamada uga wareegto, waa keeni weydo. Waana meeshaan ka jabnay. Ninku inta uu leeyahay madaxweynaan ahay, ciidanna ou haysto, dee waa adigoo kale shan madaxweyne isoo ag fadhiisata. Waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya, waxaan ahay madaxweynihii Jubbaland, waxaan ahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, waxaan ahay madaxweynihii Hirshabeelle, waxaan ahay madaxweynihii Galmudug. Danina waxau yidhi beenaad sheegaydi, oo asna madaxweyneha inimana aqaan. Muuse Biixi waxau yidhi horaanba inii diido, inima aqaan. Halkaas waaya meeshaan ka jabnay. Meesha aan ka jabnay oo midnimo la-aantu naga qabsatay waa halkaas. Dal 10 madaxweyne leh marka ma dowladau noqona? Ninka dowlad ka sugaa waa laba jir. Soomaaliya dowlad kama imaan karto, mana ka muuqato. Waxaan ku talinaa si dagaalada socda oo qabiilaadkoo isu laynaa loo afjaro, waa in guddi qaran oo dubi heshiisiina qolada Muqdisho waa inay magacowdo. Waa dardaarankii iyo taladii ugu dambayday oon inii soo jeediyey. Sidaas ayaana ku dardaarmay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaaliya Ilaahay inuu qalbigeeda isu soo jeediyo, inuu walaaleeyo. Dad isjecel ayaa nahay, dad isla dhashay baa nahay, isku diin baa nahay, isku abtiris baa nahay. Wiil iyo hooyadiis, wiil iyo habaryartiis, wiil iyo eedadiis, wiil iyo sadogiis, wiil iyo adeerkiis ayaa nahay. Dad meel kala ma nihin, waxba kalama nihin. Dadka islayna kulli dad isdhaldhalay waay. Waxaa la helaa kuwa isku laynaya area Galdogob, kulli waa isdhaldhaleen, kulli waa intaan aqaanoo isdhashay yaa kumaan kun ka badan. Kuwa isku laynaya meesha la yidhaah Afbarwaaqa eriyadeeda iyo Tawfiiq, kulli waa isdhaldhaleen. Kuwii isku laynaya Xaraale iyo meesha la yidhaha Caabudwaaq meesha ka dhaxayda, kulli waa isdhaldhaleen. Kuwa Ceelbuur iyo Dhuusamareebinta ka dhaxayda isku laynaa, kulli waa isdhaldhaleen. Kuwa isku laynaa Ceeldheero Buraale iyo meesha la yidhaah maxay ahayd Aadan Yabaal eriyadeeda iyo Moqokori iyo meesha la yidhaah maxay ahayd Miirtuugo iyo Biyo Caddo iyo kuwa Cadalo isku laynaa, kulli waa isdhaldhaleen. Caqligiyaa naga lumay. Ilaahu caqliga noo soo celi, Ilaahu caqliga noo soo celi. Ilaahu waxaan ku weydiista inaad caqliga noo soo celiso. Ilaahu tala khayr qabtaan kaa barye. Ilaahu hogaamiye cadaalada oo xaqaada Soomaaliya ku mideeyo ayaan Ilaahayow kaa baryay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan rajaynaa in dardaarankaas la qaadan doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.